Bismillahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa maanta uu ansixiyey laba sharci oo muhiim ah oo la xidhiidha dhinaca maaliyadda iyo kheyraadka dalka. Shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey maanta si aqlabiyad ah sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Sharcigan oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta sidii looga guulaysan lahaa, waxaana lagu dhaqayaa sharcigan dadka lagu tuhmo in ay ku lug leeyihiin maalgelinta argagixisada. Ujeedka sharcigan cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman ayaa ah in Soomaaliya ay yeelato nidaamyo cunaqabatayn maaliyadeed oo adag, kuwaasi oo u oggolaanaya dowladda in ay hirgeliso cunaqabataynta dadka lagu tuhmo maalgelinta argagixisada ee waddanka gudihiisa. Sidoo kale waxaa sharcigani uu u siinayaa dowladda inay fuliso, iyadoo tixgelinaysa xubinnimada ay xubinta ka tahay Qaramada Midoobay, go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriira nidaamka cunaqabataynta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Sharciga labaad ee muhiimka ah ee golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran maanta uu ansixiye waxaa isna uu yahay hindisaha sharciga nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa ah. Sharcigan waxa uu bixinayaa awoodda lagu maamulayo nidaamka maaliyadeed ee qodista khayraadka waddankeenna ee dhulka hoostiisa ah, kheyraadkaasi oo soo saaristiisa lagu qeexay sharciga batroolka iyo xeerka qodista macdanta. Ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay ahmiyadda shuruucdan maanta la ansixiyey ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim u yihiin horumarka dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo barnaamijka deyn cafinta oo Soomaaliya ay ku taagan tahay jidkeedii loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey qoraalkii shalay ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ammaantay dowladda Soomaaliya dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda la xiriira barnaamijka deyn cafinta, waajibaadkii dhinaca deynta ee ka soo baxday dowladda, taasi oo guddiga sare ee IMF-tu ay maalintii Isniinta ay ku qanceen Soomaaliya waxqabadkeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saarayso sanadkan cusub ee dhalanaya dib u xoreynta iyo sugidda amniga, oo runtii kooxaha khawaariijta hadda dhul aad u ballaaran dowladdu ay ku xoraysay iyadoo kaashanaysa shacabka iyo dadka deegaanka, iyo barnaamijka deyn cafinta oo dowladda Soomaaliya ay jidkeeda ku taagan tahay, hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaaluhuna ay ku qanacsan yihiin waxqabadkeeda, taasi oo soo gabagaboweysa sanadka 2023 dhammaadkiisa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.